Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliyaad, see tihiin? Ma wacantihiin? Ma fiicantihiin? Haddii aroor ku tahay aroor wanaagsan, haddii galab ku tahayna galab wanaagsan. Asxaabteyda kaliya laab kasoo dhawaada. Maanta waxaan soo hagaajsanay fiidiyowgan aadka u quruxda badan, saas soo baxay aad aragtid, maasha Allah. Aniga ayaa kaa dabageenaya, adiguna subscribe-ka ha iga ilaawin, like-tana ha iga ilaawin. Subscribe-ka ii saartid waa ii dhiirigelin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabteeda cusub, kuwii hore intaba ila joogay. Maanta badiiqan iyo karootadaasaan soo karsananaa. Badiiq waa la dhahaa ama shimeer miya muj, adigu badiiq waan waqaanaa, waad aragtaa xagga hoose igu soo qurxaadna u taqaanid. Insha Allah wuu fiican yahay, faytamino badan ayuu leeyahay oo kala duwan oo jidhka u fiican ayuu leeyahay. Waadna soo markaa waad insha Allah waad soo hagaajsanaysaana, galka uga qaadaysaa. Markaa galka ka qaadid oo sidaan aa usoo habeysid, hoostiisu way jilicsan tahay, ma aha ii sheegay adeeg ma aha, aadna wuu fiican yahay, maasha Allah. Si walba uu fiican yahay, faytamino badan buu leeyahay, maskaxda uu fiican yahay, hurdo wacan baa laga helaa, maasha Allah. Soo waxaan sirbalmaan tijaabi. Sidan bay dhexdeedu eeg tahay, saasaa kusoo jarjaraa, midhaha ma ka bixinayo. Midhaha waxaa la rababa inay iyagu dawo ku noqdaan, soo haska midhaha ka saarin. Sida la dhaho weeye, midhaha lagama saaro. Shay walba fruuda waa lagu shiidaa ama waa lagu cunaa, labada midun. Soo sidana usoo jarjaraya isagoo midhihiisa wata. Waxaan rabaa inaan sidaa kusoo shiido sharaab yar faytamiin leh maanta oo maskaxda lagu qaboojin karo kasoo tuuro. Soo adiguna insha Allah soo qaado oo soo gado, saanu kugu soo bixi doonaa insha Allahu bilkariim. Macal midhihiisa waan kusoo jarjaray, waxaan tusinayaa inaan midhihiisa xitaa kusoo jarjaray, aanan kasoo reebin. Haddana kaarootada sidaa yar baa usoo jaray saysan mashiinku uusan u jabin. Iyadoo waaweyn haddaa ku ridid, mashiinka laga yaaba inuu kaa jabo. Wax yar oo ii sheegay saan horta soo baxay marka u horeysa aad aragtid, insha Allah. Inta qiyaastaada familigaaga adigaa yaqaana, inta qiyaastaada soo jarjaro. Aniga familigayga intan ahaa, ka bacdina saanaan insha Allah usoo jarjaray. Sokortana soo qaaday, waan ku daray. Haddii aad malab haysato waad ku dari kartaa, laakiin anigu waxaan jeclaystay inaan sokor ku daro. Asxaabi, maanta hargab iska haya, sorry hadda codkayga inuu ku weynaado ama aad maqliba weydaan. Waan soo shiiday, sidana usoo shiiday, mashiinkan geliyay. Waxaan rabaa cabaar inaan soo shiido. Mashiinkana codka waan ka xidhay suusan dhagaha ina ka gelin oo idina cararin. Asxaabteyda, sharaabkeeni sidaa arkiseen quruxda badan leh waan soo ma soo miirin, sidiisii weeye. Haddana koobkan aan laba koob baan soo diyaarsaday, koobkan aan ku shubayaa. Sidaa aragteen buu inoo soo baxay casharkeeni maanta. Waxaan jeclay mar walba inaan iisoo daayo cashar qurux badan, qalbigiina aada u cajabiya ayaan jeclay inaan soo daayo. Idinkuna ha iga ilaawina subscribe karaaya casaa dhac igu siiya insha Allah. Inaad 10 kg i gaarsiisan baan sugayaa. Haddana barafkan aan soo qaaday, waxaan ku sameeyey barafka waa soo jajabiyey, adiguna soo jajabso. Mararka qaarkood la iskaga baahan yahay sharaabo aada u qurqurux badan oo lasoo geliyo, sababtaa fruutka haddaad sharaab ka dhigatid iyo haddaad caadi u cuntidba faytamiin ayaad ka helaysaa, dhalal oo jidhka ah baad ka helaysaa, waxyaalo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.